Isbeddello siyaasadeed oo waaweyn iyo marxalado dib isku qoraya oo dunida ka aloosan ayaa saamayn ba'an ku yeelanaya Soomaaliya oo dowlad la'aan ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay. Kasokow loolanka quwadaha caalamiga ee gobolka, haddana marinbiyoodyada muhiimka ee ay dhacaan xeebaha Soomaaliya ayaa ah aagga sida ba'an ay dhinacyada shisheeye ugu loolamayaan. Jabuuti haddii ay kal hore martigelisay colalka shisheeye ee ishardinaya, mar kale Berbera ayaa la xaqiijinayaa inay Imaaraadka Carabta xoogga saarayaan wakhtigan sidii ay joogitaan ciidan ugu yeelan lahaayeen, xilli ay gacanta ku hayaan dekedda muhiimka ee Berbera oo ay sheegeen inay malaayiin dollar ku maalgeliyeen si ay u noqoto dekad quudisa suuqa ugu weyn Geeska Afrika iyo Bariga oo ah kan dalka Etoobiya ee aan badda lahayn. Etoobiya ayaa kordhisay ka hadalka galka Badda Cas iyo sida ay ku heli lahayd dalkeedu. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in la gaaray wakhtigii ciidamadooda badda ay saldhig u noqon lahaayeen biyaha waddamada dariska ah, wuxuuna sheegay in lagu dhow yahay wakhtigii sida runtaa looga wada hadli lahaa weelaynta doonista Addis Ababa ee helitaan bad ay leedahay, iyadoo ka baxaysa kirada balaayiinta doolar looga qaado ee dekedaha dariska la'a. Gaylan Media waxay ogaatay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay koreen dhaqaaqyada militari ee Imaaraadka Carabta ku doonayaan inay saldhig militari kaga dhistaan magaalada Berbera, iyadoo la calaamadeeyey aag muhiima, sidaasoo kalena la keenay shirkado ajaaniiba oo durbo bilaabay dhismaha saldhig ciidan oo la doonayo inuu noqdo marin muhiim u ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa qandaraaska dhismaha goobta iyo ilaalintooda oo la keenaya ciidamo shisheeyaba siiyey shirkad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika, taasoo haysata ciidamo calow shaqaystayaal ah, waxaana ilaa hadda la geeyey tiro ka mida kooxaha loogu talagalay inay shaqada dedejiyaan, iyadoo shaqaale hoosaadka oo dhan aan qayb laga siinin dadka ku nool Somaliland ama magaalada Berbera. Toddobaadkii hore xubno ka socda dhinaca hay'adaha amniga Imaaraadka ayaa tegay Berbera, halkaasoo ay kormeereen aagga la degay, waxayna sheegeen muhiimay tahay in la dedejiyo dhammaan geedi socodka dhismaha oo ay tilmaameen in lagu soo gebagabeeyo maalmo kooban, maadaama aysan u baahnayn wax ballaaran oo xagga ammaanka, Somalilandna ay horey goobahan ammaan u yihiin. Madaxweyne Biixi oo lagu qancinayo dhismaha ciidamo cusub. Toddobaadka soo socda waxaa la qorsheynayaa inay Hargeysa tagaan xubno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo Madaxweyne Biixi kala xaajoonaya arrimaha ku aadan saldhiggan ujeeddada loogu talagalay iyo qoridda ciidan cusub oo iyaga ka amar qaadanaya, ayna doonayaan in la dedejiyo dhismahooda, kuwaasoo ilaalin doona danaha Imaaraadka si la mid ah sida koonfurta Soomaaliya iyo Puntland ba ay uga samaysteen saldhigyo ciidan oo iyagu ay leeyihiin howlaha asaasiga ee ay wadaana. Somaliland inkastoo ay wadaay ama saaxiib la tahay Imaaraadka Carabta, haddana qorshaha cusub ayaa looga bedelanayaa in ciidan la dhisi doono ay qayb ka noqon doonaan howlaha ay madaxtooyadu qabato, iyadoo u adeegsan karta arrimaha siyaasadda, taas oo ay ugu badisay dhinaca Madaxweyne Biixi. Sidoo kale dhinaca qandaraaska quudinta ciidanka waxaa la aaminsan yahay in la siinayo qayb ka mida qoyska madaxweynaha Somaliland si mashruucan u taabagal u noqdo. Ujeeddada saldhiggan loogu baahday, siday xaqiijinayaan ilawareedyo aad loogu kalsoon yahay, saldhiggan ciidan ee Imaaraadku diyaarinayaan waxay qayb ka tahay doonista dowladdan Carbeed ee la xidhiirtay in garoonka diyaaradaha ee Berbera uu noqdo aag ay u isticmaasho dagaaladeeda ay kaga jirto gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaanna qorshe la mid ah isku fidinta dhulka xeebaha ee Soomaaliya. Mid ka mid a saldhigyada ciidan ee Imaaraadku ku leeyahay dhinaca Yemen waxaa la filayaa in loo wareejiyo Berbera, halkaas oo aag muhiima ama marin ah, iyadoo Abudhaba yoolkeeda oo dhan sannadahan isugu geenaysa sida ay u degi lahayd goobaha muhiimka ah ee wakhtigan, si ay qayb uga noqoto dalalka dib u qoraya marxaladaha siyaasadeed iyo loolanka socda. Imaaraadka ayaa qaatay siyaasad guud oo ah in la kordhiyo joogitaankiisa ciidan ee Soomaaliya oo dhan. Xeebaha Puntland ayaa deegaano cusub lagu biiriyey saldhigyo in laga sameeyo. Kismaayo, Galmudug iyo Muqdisho ayaa sidoo kale iyana la howlgeliyey, waana qorshe cusub oo la waday bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo oggolaansho bixiyey. Macluumaad aad ugu dhow Villa Soomaaliya iyo Somaliland ayaa caddaynaya in dowladda federaalku ay bixisay oggolaanshaha saldhiggan ciidan ee Imaaraadka Carabta, sidaasoo kalena ay qorshaha taabagelintiisa qayb ku leedahay dhaqaalaha lagu kala qaatay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor intuusan ka soo laaban Imaaraadka Carabta u seexay mashruuca saldhiggan iyo ciidanka la geynayaba, kaasoo qayb ka noqonaya heshiiska iskaashiga amniga qaranka ee ay horey dowladda Soomaaliya loo gashay Imaaraadka Carabta, kaasoo ilaa xilligan aan la horkeenin golaha shacabka. Inkastoo heshiiskaasuu difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana bilowgiisii golaha wasiirada ayaa ka xishooday inay meel mariyaan, balse ugu dambayn mar kale ayay u codeeyeen iyadoo aan waxba laga beddelin, ayna ku jiraan qodobo halis oo ilaa maanta aan waxba layska weydiina. Saamaynta Somaliland u soo jiidi kara saldhiggan militari. Dowladda Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a dalalka saamaynta xooggan ku leh Geeska Afrika, gaar ahaanna hadda waxay xidhi dhow la leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Sida uu dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waa saaxiibka keliya ee dowladdiisu haysato.
Sidoo kale dhinacyada Soomaalida ee hadda jooga xukunka ayaa dhankeeda u janjeera, laakiin marka laga hadlayo Yemen oo daris la ah dhinaca xeebaha Soomaaliya, ma wanaagsana xidhiidhka kala dhexeeya. Kooxaha reer Yemen ee ay taageerto Imaaraadka Carabta iyo Xuutiyiinta haysta taageerada Tehraan ayaa dagaalama, taasoo ay mararka qaar dhinaca Imaaraadku garab siiyaan kooxda ay Xuutiyiinta ishayaan. Laakiin masaafada Berbere iyo Yemen ay isku jiri karaan waa mid kooban marka laga hadlayo madaafiicda labada dhinac ay isku ridi karaan. Dad badan waxay walaac ka qabaan in dagaalka Yemen uu saamayn ku yeelan karo Soomaalida si fudud weliba. Dhowaan intii uu socday dagaalkii ka socday dhulka Falastiin ee ay ishayeen Israa'il iyo Falastiiniyiinta kooxaheeda hubaysan, waxaa la diiwaangeliyey gantaalaga laga ganay Yemen in lagu socodsiiyey deegaano ka mid ah dhulka ay Israa'iil haysato ee Falastiin. Halkaasna waa masaafo aad uga durugsan midda Berbere iyo Yemen ay isku jiri karaan. Maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac ka muujiyey in madaafiic laga riday Yemen ay soo gaari karto Jabuuti oo waxyeello u geysan karto markaasi adeegsiga dekedaha Jabuuti oo ay fadhiyaan inta badan colalka dunida ee aan saaxiibka ahayn. Taas marka laga cabir qaato, waa sahlantahay Berbere inay Xuutiyiintu sida ay doonaan uga fakaraan una noqoto yool military, maadaama halkaa uu degayo mid ka mid ah dalalka ay sida baan isugu hayaan arrimaha gudaha ee dalkooda. Soomaaliya inkastoo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ay ku jirto, haddana ka faa'iidaysiga wakhtigan muhiimka ee dalalka loolamaya ayaa dalka ka dhigaysa mid mar kasta u sii nuglaanaya faragelinta shisheeyaha.
Daawade, markana aan fiirino faa'iidada ganacsiga iyo dhaqaalaha, isbedelada xagga sharciga, caqabadaha, wakhtiga, dhismaha wasaarad cusub iyo wax walba oo la xiriira ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika ama East Africa Community. Maxay uga dhigan tahay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirto dalladan? Waa qodob xasaasi ah ee fadlan daawade ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii sideedaad ee ku biira dalladda dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. 10kii sano ee lasoo dhaafay ayay Muqdisho si weyn u raadinaysay xubinnimada ururkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqooyinkiisii hortebinta laku darsaday markii uu kusoo laabtay xafiiska, waxayna ka qaadatay hal sano iyo bar shaqo ah, balse ugu dambeyn wuxuu dalka ku biiriyey ururkan ee fursadaha badan ay ka dhex muuqdaan. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan maxaa laga faa'iidayaa ku biirista ururkan, goorma ayayse dhaqangal noqon kartaa? Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado waxyaabaha iska beddelaya sharciyada Soomaaliya iyo caqabadaha ka dhalanayo ku biirista ururkan, waxaana jawaabahaas kusoo koobaynaa warbixintan. Soomaaliya shalay way ku biirtay East African Community, balse in la dhammaystiro xaqiijinta fursadaha iyo sharciyadda ururkan waxay qaadan kartaa dhowr sano. Dal kasta oo xubin ka ah ururkan waa inuu leeyahay wasiir qaabilsan Bariga Afrika. Sidaas darteed, Soomaaliya waa inay dhistaa wasaarad qaabilsan Bariga Afrika. Sidoo kale, Soomaaliya waa inay sameyso guddiyo qaabilsan ka shaqeynta sharciyada loo baahan yahay iyo dhammaystirka qodobada la xiriira xubinnimadan. Shuruucda Soomaaliya wax badan ayaa iska bedeli doonaa. Waa inaan wax badan oo sharciyo ah la wadaagno dalalka Bariga Afrika. Tusaale, Kenya, qofka 7 sano haysta degenaansho oo canshuur bixiye ah, dalkana aan dembi ka gelin, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu helo baasaboorka dalka. Soomaaliya waa inay sharciyo badan la wadaagtaa dalalka ku jira ururkan. Wax isdhaafsiga ganacsigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidi doono ururkan, gaar ahaan wax soo saarka gudaha. Beeraha iyo xoolaha oo ay Soomaaliya caan ku tahay waxaa uga sii horreeya dalalka ku jira dalladan. Haddii aan Soomaalidu la imaanin hal abuur wax badan oo cusub looga soo saaro dalkooda, waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee loo soo dhoofiyo waxyaabaha ay soo saaraan dalalka ku jira dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhanka garsoorka, Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu heerka garsoorkeedu gaaro in uu qaado dacwooyin ilaa iyo heer gobol ah. Tusaale, haddii muwaadin Soomaali ah dhib ama dhac u geysto muwaadin kale oo kasoo jeeda dalalka ku jira dalladda bulshada Bariga Afrika ee uu dalkiisa u soo cararo, waa inuu dhibanuhu dacwadiisa toos uga furan karaa Soomaaliya, uuna heli karaa cadaalad iyo tayo u dhiganta midii dalkiisa, waana inay maxkamadaha Soomaalidu yeeshaan ayay ku qaadi karaan dacwooyin heerkaas ah.
Waxyaabaha la filayo mustaqbalka waxaa ka mid ah in la mideeyo furdooyinka lagu qaado canshuuraha dalalka ku jira ururkan. Tani waxay saameynaysaa garoomada, dekedaha iyo xuduudaha. Suuq midaysan ayaa ka mid ah fulinta xubinnimada ururkan oo mideynaya in ka badan 300 oo milyan oo qof. Waa inay si xor ah isugu gudbi karaan dadka, badeecadaha, adeegyada iyo shaqaalaha muruqmaalka ah. Tusaale, waa inaan qofka Kenyaanka ah ama Tanzaniyaanka ah laga xigsan karin shaqo taalla Muqdisho, Garowe ama Hargeysa. Waddamada ku jira ururkan waxay horey ugu heshiiyeen in ay yeeshaan hal lacag. 2013kii wuxuu ururkan ku heshiiyey inuu hal lacag yeesho marka la gaaro 2024, laakiin maadaama ay dhaqangal noqon weysay, waxaa hadda loo bedelay in dalalka ku jira ururkan ay hal lacag yeeshaan marka la gaaro 2031-ka. Qodobada kale ee ay dalalkan horey ugu heshiiyeen waxaa ka mid ah inay samaystaan isdhexgal siyaasi ah oo mustaqbalka ah ama waxa loo yaqaano confederation system, oo ah inay dowlad kasta madax bannaan tahay oo ay leedahay maamul iyo madax bannaani u gaar ah, laakiin ay jiri doonto nooc dowlad ah oo la wadaago. Soomaaliya waa dalkii ugu horreeyey ee 100% Muslim ah oo ku biira ururkan, oo ay horey ugu jireen Kenya, Tanzania, South Sudan, Rwanda, DRC, Uganda iyo Burundi. Sidaan ku sheegay bilowga hore ee sheekadan, ku biirista Soomaaliya ee ururkan waxaa ka dhalanaya isbeddello xagga sharciyadda ah. Maadaama ay Soomaaliya tahay dal 100% Muslim ah, waa inay isku daydaa in isbeddel sharciyeedka ay aqbali doonto in ay la akhriso diinta Islaamka oo aan loo hoosgelinin wax dhaawici kara diinta. Ku biirista Soomaaliya ee Dalladda Bulshada Bariga Afrika waxay hoos u dhigi doontaa miisaanka urur goboleedka IGAD, oo ah madal ay ka buuxaan madax keligood talis ah iyo dalal dana guracan ka leh Soomaaliya. Lix ka mid ah toddobada waddan ee horey ugu jiray Dalladda Bulshada Bariga Afrika wax xuduud ah lama laha Soomaaliya, waxaana loo arkaa madal ay Soomaaliya ka dhex heli karto xadaarad, xiriirro caalami ah iyo suuq wanaagsan. Si guud, ku biiristani waa fursad weyn, laakiin wakhtiga laga faa'iidaysan doono waxay ku xiran tahay sida ay Soomaaliya u dedejiso inay gudaheeda hagaajiso, sharciyada u nidaamiso una abuurto xeerarka ka maqan ee xaqiijinaya xubinnimada ururkan, waxaana ay qaadan kartaa ugu yaraan hal sano iyo bar ilaa 2 sano. Ku biiristan si ay sharci u noqoto waa inuu ansixiyaa baarlamaanka Soomaaliya. Fikradaada adiguna qaybta hoose nagula wadaag.